Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waad islaam meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada janalkeenii Karin iyo Qurxin. Qurxinta, qaybta qurxinta ayaa maanta ka qayb qaadanayna insha Allah. Waxa aniga ka faa'iiday oona wax dabiici oo bleaching inoo noqonayo oo wejigeena inoo dhalaalinayo oo sidaas uu yellowga u yahay ama jaalaha u yahay, anagana jaale inooga dhigayo biidnillahi alkariim, kaasoo kaa saacideynaya insha Allah. Haddii aad wejiga ku qabtid wax duleel ah, duleelada dadka wejiga ku qabo, haddii aad ku qabtid insha Allah wejiga wax nabar ah, intaas uu kaa saacideynaya. Hadduu wejigaada oil leeyahay waa ka faa'iideysaa, hadduu wejigaada daraa yahayna waa ka faa'iideysan kartaa. Labada cilad ayu cilad ciladii aa qabtidna waa ka faa'iideysan kartaa. Wax walbo ayuu daawo u yahay maasha Allah. Waa daawo dabiici ma ah wax kiimika ah, waa wax maasha Allah natural insha Allah. Nala socda wixii aan ka sameynay iyo sidaan u sameysanay insha Allah. Waa waxna wada anfici doono, anigana i anfaca, idinkana idin anfici doono biidnillahi alkariim. Hadda waa kanaa, intaan ayaan ka suubsanay. Halkan waxaan ku haystaa, sidaa ujeedaan, waa saliid qumbo. Saliid qumbahaasoo qumbaha fresh-ka ah ee la cuni karo ama cuntada lagu karsan karo, ma ahan midka kiimikada leh. Iyo dacar, dacartaasoo 99% oo dacar oo saafi ah iyadana. Iyo waxaan kale intaan haysanaa jeex yar oo babaay ah. Waa babaaygi, babaaygeeni aan cunayna maasha Allah. Babaaygi haddii aa isticmaashid waxaa noqonaysaa insha Allah sida uu egyahay u ekaanaysaa. Taas waa bilxaqiiq, waa wax la hubo, waa waxa aniga soo tijaabiyay maasha Allah, waa waxaan dad badanna aan uga faa'iideeyay biidnillahi alkariim oo aan u sheegay. Adigana soo tijaabiyay insha Allah. Hadduu idiin najaxo hoos ayaad iigu soo qoreysaan biidnillahi alkariim. Waa wax la hubo 100% insha Allah, sababta waa wax dabiici ah, ma aha wax kiimika ah, ma aha yacni inuu cadaan kaa dhigayo, laakiin wuxuu kaa dhigayaa midabka keliya loo baahan yahay. Waxa ah inaa midabkaadi quruxda badnaay aa haysan kartid ama aad dib usoo ceshan kartid. Hadduu midabkaadi kaa lumana dib ayuu kuugu soo celinayaa, hadduu inuu kaa baaba ka baqaysidna wuu ku ilaalinayaa biidnillahi alkariim. Haddii oo maxaanta wejiga aad ku leedahay, khaasatan dadka duleelada ku leh wejiga, aad ayuu u saacideynaysa. Dadka duleelada wejiga ku leh waxaan kula talinayaa aloe verada keligeed inay habeenkii marsadaan, subaxii markay kasoo kacaan ee saliidaas coconut-ka ama qumba hadba sidaa u taqaanid ee wax yar inay gacanta mariyaan ee wejiga iska mariyaan. Alaabtan maasha Allah waa alaab dabiici, waa soo tijaabin doonta. Dadka wejiga duleelada ku leh habeenkii ayay extra u isticmaalayaan aloe verada, subaxiina markay iska dhaqaan waxay marsanayaan saliidda qumbaha ayay saliid ahaan u isticmaalayaan. Maalintan waxay iska marsan karaa geedan oo maxaa inta bleaching-ka ah 20 daqiiqo, 10 daqiiqo ugu badnaan, 30 daqiiqo. Maaha wax muddo badan aad isku haysanaysid insha Allah oo wejigaada aad ku haynaysid. Ma ahan wax kiimika ah, ma ahan wax wax kuu dhibaayo. Waa wax aan soo tijaabiyey oo aniga aan ka faa'iideeyey oo aan mar walba isticmaalay insha Allah. Marka waa soo tijaabin kartiin, waa inay la arkin kartiin wixii faa'iida ay keentana commentiga hoose igu soo reebaysiin insha Allah. Markii aad soo isticmaashiin weliba natiijo deg deg ah ayaa ka helaysiin. Haddaad qabtay duleelada, sidii aan kuu sheego isticmaal. Waxaa u isticmaalaysaa aloe verada habeenkii keligeed ayaa isticmaalaysaa, subaxiina markaa wejiga iska dhaqdi coconutkana marsanaysaa. Maalintii intaa joogtid waxaa marsanaysaa babayga iyo muxuu ahayn tood qumbaha iyo aloe verada isku darsanaysaa maasha Allah. Taas waa wax la hubo oo xaqiiq ah. Taas anigaa arkay, anigaa isticmaalay, aniga intaas iga baabi'isay. Haddii kalentana waxay kuusii noqonaysaa wejigana bleaching ayay kuugu noqonaysaa, yellow ayay kaaga dhigaysaa maasha Allah, jaale. Haddii aa muxuu ahaynto da-daada da' ka weyn aa lagu maleeyana maasha Allah ayadana way ku saacideynaysaa. Biyo badan cab, geedahan marso biidnillahi alkariim, natiijo deg deg ah ayaa ka arkaysaa insha Allah. Markii aa marsato sidaas iyo u ekaanaysaa, jaalo yar ayay kugu reebaysaa, sida bleachka oo kaleento markaa iska dhaqtaan ku dhaha, sida dayax gabalka dhacayo kaleeto, sida dahabka ayaa nuuraysaa insha Allah. Wax iska hadal ahna ma aha, waa wax la hubo insha Allah. Marka asxaabay usii share gareeya asxaabtiina si uga faa'iidaystaan. Ha moogaanina qumbahan oo 100% ah, ha moogaanina aloe verada ayadana oo ah 100%. Waa wax la hubo. Wejiga markaa iska dhaqdid oo intaan aa marsato oo aa wejigaada dhaqdid, aloe verada, saliidda qumbaha wax yar mari, yacni waxaad dareemaysaa inaad dry tahay. Haddii aad saliid leedahay iyo haddii aadan saliid lahayn labadaba way ku anficaysaa biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum.